Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkani aad naga dheehanaysaani waa Sima TV, kuna soo dhawaada qodobada wararka kuwa ugu doorka roon. Waxaana kamid a inta la ogyahay 8 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacantay shil gaadhi oo ka dhacay Ayshaca. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalkii lixaad muddo ka yar 2 toddobaad. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan xilitabinteena wareed hadduu Alla idmo. Kulanti wacan mar kale, daawadayaal. Halkani aad naga dheehanaysaani waa Sima TV. Haatana kusoo dhawaada warkiio fidsan. Inta la ogyahay 8 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacantay shir gaadhi oo ka dhacay Ayshaca. Faallada warkaasi wariye Xalane.
Waddada isu xidha Dawanle iyo Diridhabe oo ah waddo halbowla oo ay adeegsadaan labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya, inta badanna mashquula, ayaa waxaa maanta gelinkii dambe ka dhacay degmada Ayshaca shil geystay khasaare naf iyo maalba. Gaadhigani shilka galay oo u sii jeeday dhanka iyo Dawanle kana anba baxay magaalada Diridhaba ayaa waxa uu shil ku galay magaalada Ayshaca, halkaasi ay ku dhinteen afar ruux, halka intii kalena rakaabka ay dhaawac yihiin. Shilalka noocani ee soo noqnoqonaya ayaa waxaa sababaya xagga tayada taraafiga waddadaasi oo aad loo hubinin, inta badanna mas-uuliyad la iska saarin basaska rakaabku ay raacayaan iyo kuwa ay shacabku adeegsadaan. Dadkii hore ayay ahayd markii shilkii ugu darnaa ee Hararge uu halkaasi ka dhacay, iyadoo ay ku naf waayeen dad 18 qof gaadhayay.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin sare ayaa maanta gaadhay magaalada Jigjiga oo uu ka furmay shirweynaha xisbiga Barwaaqo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariye Nimcaan.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkani Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Sidoo kalena guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ay ku jiraan madaxweynayaasha deegaanada ayaa waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Jigjiga. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa qaabilay wafdiyadani. Deegaanka Soomaalida ayaa markii koowaad waxa uu martigeliyey shirweynaha xisbiga Barwaaqo oo maalmaha soo socda uu shir uga socon doono magaalada Jigjiga.
Weli halkani aad sida tooskaa nooga dheehanaysaani waa Sima TV. Haatanna warka xiga. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalkii lixaad muddo ka yar 2 toddobaad. Faallada warkaasi waxaa inoo eegayaa wariye Nimcaan.
Kuuriyada Waqooyi ayaa Khamiistii toddobaadkan waxa ay riday laba gantaal oo kale oo nooca balastiga ah. Gantaaladan ayaa waxa ay noqonayaan markii lixaad muddo ka yar 2 toddobaad oo Kuuriyada Waqooyi ay rido gantaalada la mamnuucay. Xukuumadda Pyongyang ayaa Arbacadii waxa ay tijaabisay gantaalada balastiga ah, kaasi oo ay ku tilmaantay keliya inay yihiin tallaabooyinka hortagga ah oo loogu talagalay dhoolatusyada militari ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay sameeyeen. Talaadadii ayaa Pyongyang waxa ay gantaal ku riday hawada dalka Jabaan, taasi oo keentay in Maraykanku uu ku baaqo shir deg deg ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay yeeshaan. Kulankaasi ayaa Maraykanku waxa uu ku eedeeyey Ruushka iyo Shiinuhu in ay Kuuriyada Waqooyi ka ilaalinayaan cunaqabatayn xooggan oo la saaro. Shirka golaha ammaanka ayaa safiirka Maraykanku waxa uu ka sheegay in xukuumadda Pyongyang ay ku dabooleen busto qoyan. Wax yar kadib hadalka safiirka, Kuuriyada Waqooyi ayaa labadan gantaal tijaabiyey, kuwaasi oo ay badda ku rideen. Wakiilada Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in wadahadalada oo la kordhiyo ay ka wanaagsan tahay ciqaab la saaro waddankaasi. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo weliba dalka Jabaan ayaa waxa ay wadeen dhoolotusyo isdaba joog ah, kuwaasi oo looga gol leeyahay sidii ay uga adkaan lahaayeen loogana hortegi lahaa Weerarka laga filan karo Kuuriyada Waqooyi.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay ee sidaa tooska idinkaga imanayay Sima TV. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Saynab ah. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.